Isduminta qoyska iyo isku dirka lamaanaha. Dhaqankaa xun wiil baa Nairobi ka tabiya, aan la yaabanahay weli daduu isku diroo garaaca inuu waaye. Dhaqan xumo dumista qoyska iyo isku dirka dadka halkana laga tabiyaa. Ma aqaana anugu, mana arag, laakiin wiil aad u akhlaaq xun way, wiil fasaad iyo fidno aad u badan waday, isaga iyo inta lamidkaa way.
Qolkayga markaa gale, ninkaygii iyo naagtii oo sariirta wada jiifo. Waxay ila noqotay arrin aniga keligay inay filan tahay Hindi oo aan daawanaya iyo inay musalsal dhab u yahay iyo inay life tahay waa kala garan. Waa ooyey. Ayada waxay tiri waa ninkayga.
Isla markiiba?
Haa.
So way wada jiifeen marka, yani dad normal jiifa.
Hadda nin iyo naag wixii dhex mari jiro waa taqaanaa.
Ha dhex marooyba.
Haa.
Waqtigaasba.
Waqtigaasba. Haddana qof aan ka filanaynin, haddana qof aniga aan isi siiyey oo walaal ka dhigtay, eedda ka dhigtay, ehel ka dhigtay, wax walba ka dhigtay bay igu noqotay.
Marka qaraabay kugu aadan tahay miya? Eedaa ka dhigtaa tiri.
Qaraabay tahay. Haa.
Wiilkaasi waa wiil aad u akhlaaq xun, fasaad iyo fidno aad u badanna dadka iyo qoyska iyo lamaanaha Soomaaliyeed ku haya. Shaqo ka xun waa shaqadii shaydaanku qaban jiray. Waa inta shaydaan shaqo loo qabto tuu shaydaan ugu jeclaayee abaal guda weeye. Waa shayaadiinta waaweyn buu ka mid yahay shaydaanku. Carshigiisa nabigu wuxuu sheegay alai slam badda korkeeduu yaallaa, dadku kala diraa.
Soo aaday qolka jiifka. Ilmihii waxaana ii qabo qolkee baan keenay, qolkiiyaan gubay.
Qolkaaga?
Qolkii alaab waxaa u reebta ma jirto. Gaasaa ku wareejiyey sariirtii labadooda ay ku jiifeen, joodarigii dhaxba dhan asoo dabka holcaya muslimka dadka dariska igu soo baxeen. Ani dabkiyaa dhex taagana, banaan ma istaagin. Gabadhii way qaxeen, dadkii dhan banaanka u baxeen, nimanaa ii soo galay, maraa laygu dada, banaanka la geeyey.
Qofta keliya iga badisa qoftan waay filin Hindi caadiya noo shiday. Waxay taagantahay sariirtiyaa gubay, alaabtiyaa gubay. Sariirta iyo alaabta markaa iska gubaysid, ninka iyo naagta oo sariir isla saaranaa u imaadee, gaaska ayaga ku bilbishi, ayaga gubte. Maanta nala soo fariisata ninka iyo naagti oo sariirteeda isla saaran inaa ugu imaada, aa labadood gaas ku bilbila, aa gubay. Maxaa noo dhiibaysa? Bilaa caleyki. Soomaaliyay, waxaa hore u maqashay waxaa ka daran waxaa maanta maqli doontid. Qof meeshaan waxay taagan tahay eedaday oo yacni aa aaminay oo gurigayga iyo ninkayga iyo ilmahayga aa ku aaminay oo isku dhiibay, aana ka filanaynin, aa ninka iga dulqaaday oo sariirteeda la ku dhamaysanaya inay taagan tahay hooshooda. Yaa ku dhahay eedda aamin? Yaa ku dhahay naag aamin? Horta naag, eeddo iyo walaal iyo habaryar samankan yaa is aaminooyo? Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Soomaali duumo, Soomaali daraama, Soomaali dembi. Maalin walbo haddii aa ka dhalato Soomaali, dhegta ha kuu taagnaato, indhahana ha kuu furnaadaan. Wax cusub aa la yaabtid, aa ku qoshashid, aa la oysid, waa maqlaysaa. Soomaaliyay, waxaa hore u maqashay waxaa ka daran waxaa maanta maqli doontid. Sheekh Shibili oo muxaadaradiisa kusoo qaatay barnaamijyada uu sameeyo Ridwaan Isaaq. Sheekh Shibili oo ku tilmaamay barnaamijyada Ridwaan Isaaq uu wado inuu ka mid yahay afcaalka shayaadiinta, oo Ridwaan Isaaqna uu yahay shayaadiinta shaydaanka ugu weyn oo bini aadanka lagu soo qalday. Subxaan Allah, acuudu bikalimaat Allahi taamata min shari maa qalaq. Ridwaan Isaaq barnaamijyada oo wada culummada yaa ka qaylisay, laakiin culummada waxyaabo badan ee inay ka hadlaan loogu baahan yahay aa jiro ee afka ka haystaan. Ridwaan Isaaq dad badanaa ku xiran oo jecel oo la socdaan, si walba lala socdo ama si walba ay tahay. Sheekh Shibili wuxuu dhahay, yacni Ridwaan Isaaq waa nin kala geeya reeraha isqabo, oo yacni reeraha isqaba dhexdooda ka dhex shaqeeyo, lamaanaha isjecel dhexdooda ka dhex shaqeeyo, dadka kala geeyo, masiibo ku ah dadka isku diro, dadka kala furo. Sheekh Shibili ilaa reer wuxuu gaaray inuu yidhaahdo Ridwaan Isaaq qof garaaco oo tumo maa la waaye? Reeraha uu kala geynayo hal qof garaaca maa la waaye? Bisinka sheekh waxaa la arki jira dadka kala maslaxeeyo. Sheekh Shibili binihaaya wuxuu taagan yahaybo Ridwaan Isaaq hala garaaco, hala tumo, qof garaaca maa la waaye? Waa yacni afcaalkiisa waa afcaal shaydaan, yacni taleefanada laysku diraayo, laysku tijaabinayo, qoysaska laga hadlaayo, barnaamijyada si adag uu kulul oo ugu hadlay. Sheekh Shibili wuxuu ku tilmaamay barnaamijyadaas inuu yahay shaqadii shaydaanka uu qaban lahaa inuu qabanayo Ridwaan Isaaq. Sheekh Shibili wuxuu dhahay shaydaan bini aadanka loo ekeysiiyey, dadkuu fasahaadinayaa, dadkuu isku dirayaa. Sheekh Shibili wuxuu taagan yahay Ridwaan Isaaq dadkaas uu isku diraya iyo qoysaskaas oo burburinaya hal qof uu garaaco mala waaye uu taagan yahay. Alcamuum, barnaamijyada Ridwaan Isaaq tii ugu darneed maantay taagan tahay. Gabar inay soo fariisatay taagan, ninkeyga iyo eedadeyda a isku qabtay, ninkeyga iyo eedadeyda isku qabtay oo sariir saaran. Waa lay sheegi jiray, maxaa la dhihi jiray? Waxaa lay dhihi jiray ninkan iyo naagtan waxaa ka dhexeeyo ma aamini jirin. Ugu dambeyn naa qofaa isku dhiibay ahayd, qofaa ka filanaya ma aheen. Yaa ku dhahay naag bini aadan aamin? Waxay i dhahday yacni naag dayacanaad tahay, noloshan uma qalantid, ninkan uma qalantid. Akiid naag walboo dayacan, naag walboo dayacan oo nafteeda dayacday oo ilmaheeda dayacday oo gurigeeda dayacday oo ninkeeda dayacday waa loo daryeelaa. Haddii adig gurigaaga iyo ninkaaga ka adkaan weysay, waa lagu adkeynaa. Bacdeen samankan iyo is aaminayo, samankan gabar iyo hooyadeed ah kaarka hal mar laysla marsiinoya haa la dhahay. Gabar iyo walaasheeda kaarka hal mar laysla marsiinoya, eedo qaraabo ayaa ku dhahay aamin. Filin Hindi caadiya noo shide. Waxay taagan tahay ninka wuu idili jiray, hooyadaa hala hadlin oo idhihi jiray, walaalaha hala hadlin oo idhihi jiray, naftoo ii keenay, waa ku sabri jiray, cideyda inaa u sheego waa ka baqi jiray. Ciddaada ebel haddii aa ka qaran jirta, hadda maxaa u keenta? Ciddaada waxaa ka qaran jirta oo aabahayga haddii aa u sheego inuu ceebtan ogaadaa diiday. Ceebtii aa ebel diidayso inuu aabbaha ogaado, haddase Soomaali weyn dhan, adduunkan halka qaaran dhan noqday in laga ogaado, siduu damiirkaa kuu siiyey qof yahay hadduu waxaada filin Hindi ahayn? Midda kale, samankay joognaa anaga? Samanka leeleenka layska ilaalinayo maa joognaa? Samanka leeleenka, neeshinka iyo albarakaadka iyo olombiga layska ilaalinayo, fiilada layska siibayo, madaxa layska qaadanayo maa taaganahay? Saman waxaa joognaa casriyeysan oo Ilaahay noo nimceeyey oo moobeelo labato, qofkaa rabtid la hadli kartid, xataa hadday dhacdo in taleefankaada lagaa raaqibayo, lagaa ilaalinayo, oo yacni barnaamijyo kale in lagu furo laga ogaanayo qofkaa la hadlaysid. Yaa qofaa dhihi kartaa moobeelkaaga inaad kaar ku shubatid ah, qofkaa rabtid la hadlay, hooyadayaa la hadlay. Ninka maku ag jooga habeen iyo maalin? Ninka 24 sac moo ku ag fadhiyaa? Waxaa samaynaysid ma ogyahay? 20-ka sac qadka ma kuugu jiraa? Nin shaqo aadayo oo soo daneysanayo oo wareeg aadsanayo oo ku ag fadhinin, sidoo yacni inaa hooyadaa la hadashid oo kugu diidi karaa oo walaalaha la hadashid? Intoo maqan yahay kaaraa ku shubanaya, haddana kaar yaabara, WhatsAppaa jiro, imo baa jiro, Facebookaa jiro. Yaa meeshaa rabtid inaad ka wacdid, aa ciddaada la hadashid, aa block saari karta, aad daleedi kartaaba callka. Waxayn anaga noo sheegaysa arag xilliga yacni 2000, 2003-dii, 2004-ta eena soo xasuusinaysaa inaa joognoo kale. Gadaalay noo wadaa qoftan. Waxay taagan tahay 2003-dii, 2004-tii aa la joogaa camal. Taleefanka madaxa layska siibanaa, fiiladayaa madaxa laga siibayay taagantahay. Bismillah, horta aanin warkaas ma ii galin. Hooyadaa iyo waalidka iyo walaalaha hala hadlin oo idhahay. Calal agal wuu dhihi karaa, yacni bini aadan waay. Ma dhahaayo waalidkaaga hala hadlin, ma dhehayni. Wuu dhihi karaa, waa bini aadan, bini aadanka wax walba ka filo, laakiin wax aqli galaya loo baahan yahay. Zamankay joognaa anaga? Hala hadlin inuu dhaho ee haye dhahdo, taleefankeeda lacag ku shubato ama khadka isticmaalaysa, ciddeeda kala hadasho, ee koolalka tirtiri kartaa. Bilaa caleyki, wax aqli galaya noo sheeg. Filinkan Hindiga eh qaaraa fake ka ah, wax macquul ah noo sheeg qof heeto. Anaga 2000 iyo 2003-dii iyo 2004-ta ma joogna xilliga oo taleefanada leelanka laysku cabiisahayo, fiilada madaxa laga siibayo ma taagani. Amino saman waxaa joognaa Ilaahay noo nimceeyo oo qof socda, saqiiradii xataa moobeelo ee wataan, ay qofkay rabaan la hadli karaan, ay free yihiin. Qofka bini aadanka saaxiib waa ka dhigan kartaa, waalid waa ka dhigan kartaa, walaal waa ka dhigan kartaa, laakiin.
Yacni xiriir xadkiisa dhaafsan ilaa iyo xad wax xadka ka baxsan inaa u samaysid qalad waa inaa isku dhiibtid si xadka ka baxsan oo noloshaada, gurigaaga, ilmahaaga, ninkaaga aa ku aamintid oo yacni dayacan aa u noqotid. Horeyaa waxaa loo dhahaa wax walba aad dayacdid qof daryeelo oo helaa. Soomaaliya ka dhalatee wax walba filo, xumaan iyo samaan filo. Noqo naag gurigeeda ka adag, naag ninkeeda ka adag.